Tasbiixdu marka waxay ka mid tahay tafriiju lkurubaat, kurba inay faydo iyo in waxa aad doonaysay aad gaarto, gargaarkaad doonaysay, waxaad rabtay inaad gaartaba. Casrigan aynu noolnahay maxaa ka kurbo badan? Naftaadii hadday noqon lahayd, awlaaddaadii hadday noqon lahayd, ehelkaagii hadday noqon lahayd, zawjkaagii hadday noqon lahayd, gabadha ninka zawjadiisii hadday noqon lahayd. Adduunyadan aynu dhex ordaynay maalin iyo habeenba leh waa kurboonaynaa, ina laga faydaan u baahannahay. Bal qof uu malay liqay baa la leeyahay halkaasuu ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcahuun, laakiin waxa ka badbaadiyey hal shay buu ahaa, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hadduunan noqon lahayn kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Su-aal baa imanaysa marka, min almusabbixiina la yidhi, tasbiixdiisu maxay ahayd Nabiyullaahi Yuunus? Marka tasbiixda Ilaahay ku badbaadiyey ee calooshii malayga uu soo tufay markaa maxay ahayd? Ilaahay baa Qur'aanka meel kale inoogu tilmaamay fii suurati Alambiya markii la tilmaamayey, wadannuuni id dahaba mugaadiba. Waa kaa marka qoladiisii buu ka carooday, waa cararay. Fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu moodaya inaan Ilaahayba qaban karaynin. Ma saasuu moodaya? Maya, sidaa ma ahayn. Ee macnuhu waa maxay? Qoladana ka caraysiisay, caro uu u qabo darteedu wuxuu hilmaamay amar Ilaahay la'aantii inuu iska baxo. Rabbi marka wuxuu yidhi fanaadaa fi ulumaat. Waa ta tasbiixdii marka malay liqay calooshiisii uu ku jiro ayuu Ilaahay marka xusuustay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey tasbiixdiisii. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyadii dhexdoodii buu Ilahay u tasbiixsaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa inoo sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi fanaadaa fi ulumaati, wuxuu yidhi maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa tasbiix Ilahay subxaana wa tacaala, laa ilaaha ila ant, wa kalimat altawxiid bacda iqraari tawxiid illahi jala wacala, acdamu kalima ah ayuu haddana Ilaahay nasahay subxaana wa tacaala, nuqsaan oo dhan Ilaahay ka hofay subxaana wa tacaala. Tasbiix buu la yimid, markaasuu wuxuu qirtay dacfi, tabardarri iyo xaaladdiisu inay tahay mid aad u liidata, oo wuxuu odhanayey inii kuntu min alظaalimiin, anigu aalimiintan ka mid ahay, Rabbiyow. Rabbiyow subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, faadu tacqiibiye weeyaano, sidaastuu yidhiba Ilahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Ijaabadii markiiba waa timid uu dhahayay mooyaane, Ilahay ijaabadiisii waa timid, jawaabtiiba horayba ka timidba. Oo maxay noqotay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu, waa badbaadinay. Nabiyullaahi Yuunus bahalkii liqay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaahu, waa badbaadinay. Min alghami, kurbadii baan ka badbaadinay. Kurbadu maxay ahayd? Liqitaanka la liqay. Isaga miyay gaar ku ahayd marka? Ma keligiisay gaar ku tahay? Maya. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kaleaan u badbaadinaa mu'miniinta. Xadiidkii fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu oranayay calayhi salaatu wasalaam, qof kuma ducaysto ducadii Dhinnuun, Nabiyullaahi Yuunus weeyaane, nuunku waa malaygii isaga loo nisbaynayaa, macnaa kii uu malayga liqay weeyaan. Nabiyullaahi Yuunus ducadiisii qofkuma ducaysta ilaa Ilaahay waa ajiibaa, maxaa yeele Ilahay baa ballan qaaday wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kaleanu u badbaadinaynaa mu'miniintii Allah yidhi subxaana wa tacaala. Dhowr meeloodoo kala duwan yuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala isagoo noo tilmaamaya tasbiixdii Nabiyullaahi Yuunus markuu malayga liqay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, isagoo sidaa dhahaya. Xadiidka isagana fii musnad alimaam Axmed wa sunan Tirmidi ayuu ku sugan yahay, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay, oo uu nabigu leeyahay, xadiid Abi Dar weeyaane, Abi Darda, nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qof kuma ducaysto ducada Dhinnuun ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiibaa.